Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Yuusuf Idriis, oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Cabdi Ciise, ayaa ka qayb galay munaasabadda madasha tiknolojiyadda dowladda, taasi oo lagaga hadlayay mashruuca horumarinta xarunta kaydinta xogta ee dowladda. Munaasabadan geestooda waxaa goobjoog ka ahaa agaasimo waaxeedyada ICT-ga ee laamaha dowladda iyo wasaaradaha iyo sanduuqa horumarinta maalgashiga ee dalka Taiwan. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo ka warramay ahmiyadda uu kulankani leeyahay.
Kulankan oo ah mid qiimo badan oo maanta dalkeenu u jehaysanaya inuu yeesho ama ay soo kordhaan aqoono hore inaga maqnaa, oo ka mid tahay the cyber security-ga iyo sidii kaydsan u kaydin lahayn xogteena, loo heli lahaa qalabka lagu kaydin lahaa. Wasaarad ahaan anagu waxaanu ka mid nahay wasaaradaha ugu weyn hay xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu haynaa kayd ka soo bilaabanaya ilaa iyo 1942-kii, oo ah taariikhdii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo yaalla wasaaradda warfaafinta, oo kaydkaas oo u baahan in loo bedelo qaab digital ah, dabeedna meel nabadgelyaha oo amniga lagu xareeyo oo la dhigo, oo dhowr versions ah, dhowr qaybood ah. Marka wasaarad ahaan runtii waxaa mashruucan uu yahay mid qiimo badan u leh qaran ahaana, waa mid qiimo badan u leh in dalkeenu uu helo center guud oo lagu maaragtay kaydiyo xogta. Marka waanu soo dhaweynaynaa qoladan DOT iyo Taiwanba kaalinta firfircoon ay kaga jiraan arrintan, inay soo gaarsiiyaan, wax ka qabtaan, tababaraan shaqaalehena oo ay siiyaan tababaro ku filan, taasoo waxtar u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan.
Gebagabadii waxaa hadalka qaatay islamarkaana kulankaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Yuusuf Idriis, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaa farxad bay ii tahay inaanu shalay oo ay bishu ahayd 20 dhagax dhignay National and Cyber Security Center ay iska kaashanayaan qarankan barakeysanee Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda uga mas-uulka ah ee MICT iyo dowladda Taiwan oo ay uga wakiil tahay ICDF. Taas waxayna tusaysaa heellanaanta ay noo heelan tahay iyo bilateral collaborationkan wada samaynayno Taiwan ICDF iyo safaaradda. Waad aragteenoo studyga la sameeye amba assessmentka la sameeyey amba preliminary assessmentka la sameeyey systemskeena iyo wasaaradaheena lagu sameeyey waxayna tusaysaa inuu systemo badan develop garaynay, laakiin aynu u baahanay xaruntii lagu hayn lahaa, lagu ilaalin lahaa. Taasna shalay baan dhagax dhignay. Waxaa iyaduna farxad gaaraya in dhalinyaro halkan ay ka buuxdo oo wal indoor ah, outdoor aan ahayn, indoor ah. Markaan arka dhammaantiin madaxiina wada madow iyo dhallinyaraatiin, markaa waxaa tahay the digital age baa ku jirtaan, aad tababar fiican qaadateen, laynu ku tababaray, tababarka aynu qaadanay, aqoonta aynu kororsanayna aynu institutionska aynu ka tirsanay uga faa'iideyn doono. Adduunka imika waxaa lagu jira hayaan, waxaa loo guurayaa technology transformation baa imika loo socdaa, inaynu la jaan qaadno oo institutionskan ay noqdaan digitalized institutions, inay goods ma iibino, waxaynu inoo waa service, serviceka inuu noqdo digital based service uu noqdo. Farxad gaaray tahay inaynu intii aan wasaaradda joogay isbeddel weyn aanu samaynay dhinaca e-governmentka, oo imika dowladaha hoose oo dhan ay serviceka ku bixin karaan, shan dowlad hoose e-service uu qofku isagoo gurigiisa joogo cashuurta bixin karo, wuxuu u baahan yahay bixin karo, qabsan karo, xidho amba in lagala noqdo page wax ku qorayay, inaynu hadhow authority u yeelan doono qofna inaanu page yar intuu samayso wax iska qorqorin, aynu Somaliland territory ba ka saari karna inagoo sharciyadii lagu xukumayay adeegsanayna. Tamar waxaan ku boorinayaa intiina institutionska u shaqeeya inay institutionskiina daacad ugu shaqaysaan, qarankiina u shaqaysaan, ummaddiina u shaqaysaan, mas-uuliyaddeena saarana ka soo baxdaan. Wasaaradda teknolojiyadda mar walba waxay niin ballan qaadaysaa in wixii capacity enhancement ah intaan joogo in layniin samayn doono. Waxaan xarun tababar dhalinyaro carbsan baa jooga.